Dalaqdem dabcan iyadu ku dhex dhacay weeyaan, oo iyadu ku dhex dalaqa yidhi bay ka dhigantay. Islaan iyo oday isla gabooba, cimri isla gaadhay, ayaa markii awood uu waayey odaygii inuu dee islaantaa, ma garanaysa, xaggeeda u dhaqaaqo, ayuu habeenkiiba lugta saari jiray. Iyana reerkiibay kala maamuli jirto, caanahay soo lisi jirto, caanaha yar bay siin jirtay. Habeenkii dambe wuu gam'ayo dee wuu isagoo daalan buu iska kala dhacay, lugtiibuu dusheedii saari waayey. Aroortii iyana caanihii soomay lisin. Bismillaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Soomaaliya meel kastoo dunida kaga sugantiin, horta nabaday. Xaalku waa dalaqdam. War inta Af Soomaali batay, maxaa dadka ereybixintii wanaagsanayd ka hadleeyey? Inantii hadday ka cabanaysay ninkii ay guursatay dhanka gogosha, may tiraahdo ninku waxba iima qabto, kadinka intuu ka soo galo unbuu halkaa firaashalkaa yaalla damku yidhaahdaa. Laakiin markan ay tiri dalaqdem, dabcan iyadu ku dhex dhacay weeyaan, oo iyadu ku dhex dalaqa yidhi bay ka dhigantay. Waxaanay sheegtay saddex nin mise laba nin inay soo kala tageen, ma garatay? Oo malaha kani ku saddex yahay. Jawaab waxaa kuu noqonaysaa kan haddii labadii hore maxaad ku kala tagteen, kan iska daaye. Macnaha markaa halkay kuwii hore wax dhigi waayeen, kana wuu dhigi waaye. Run baynu isku sheegaynaa, ma garatay? Markaa waxa weeyaan horta erey bixintu waa muhiim. Haddii ninkan aad eber ka dareentay, islaantii aad la tashatay baa ku daayacday. Waxay ahayd inay ku tidhaahdo nabalama ayaama u samiro, dabalcaano geeriyo subag yar iyo maarata malab yar iyo aduu wax siisii inay ku tidhaahdaabay ahayd. Oo iyaduna horta way ku daayacday, adigiina adigiiba afkaagii isku qarribay. Soo ma garanaysi? Dalaqdam waa af Soomaalima. Eeg, qofku inuu gogasha ka cawdo ceeb maaha. Anigu hore ayaan u soo hadal qaaday oon idhi, anu markaa rag bayba taagnayd, waxaan lahaa dumarow bar ragga martay dhuxusha yar ha ku maaragtay wareerinina, laakiin waa lay wada qabsaday. Allah, bismillaahi raxmaan raxiim, naya waxaad ku hadashay salliga nabiga inantu miyay garanaysaa? Haddaanay garanayso tan hadashay.